Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Chers internautes, je m'associe encore une fois avec l'émission Djib Live, le magazine de santé, qui contribue à une meilleure sensibilisation sur des thèmes concernant la santé de notre population. Donc, je suis le docteur Daher Abdelkarim, spécialiste en médecine interne et en néphrologie. Donc, actuellement en fonction au service de néphrologie et dialyse de l'hôpital général Peltier. Donc, maanta waxay isku dheeli tiraan macdanaha jirka ku jira iyo biyaha inta ina soo gelaysa iyo inta inaga baxaysa. Waa hawl aada u weyn oy qabtaan. Saddex, keliyuhu waxay sameeyaan substansiyaal amba bahalo ka qayb gala socodka jirka, sida bahasha la yidhaahdo erythropoietinka ee samaysa dhiigga cas, bahashaas oo dhiigga cas samayntiisa qayb weyn ka qaadata. Mayane bahalo kale oo tensionka ka qayb gala, maxaan ku dhahdaa, dheelitirkooga, sida khaniinka amba maxaan ku dhahdaa angiotensinka. Hawl kaloo qabtaan waxaa kamid a, maxaan ku dhahdaa, vitamin D-ga ay u bedesho kelidu, maxaan ku dhahdaa, forma la yidhaahdo active oo suurto gelisa qofku inuu jirkiisa calcium soo geliyo. Marka ay kelyuhu hawshooda gabaan, howlahaas sifayntii ahayd, dheelitirkii macdanta iyo biyaha yaa joogsanaya. Howlgabka ku iman kara kelyuhuna laba siyaabood bay noqon karaan: amba howlgab si degdega ugu timiday oo la yidhaahdo insuffisance rénale aiguë, oo ka iman karta waxyaalo kaloo badan, waxyaalo badan ay keeni karaan, amba insuffisance rénale chronique oo waxyaalo kale iyaguna keeni karaan, oo ah kelyuhu oo si joogto ah iyagu hawshoodii u gaba. Labada siyaaboodba waxay keensan karaan dhibaatooyin keensada in uu qofka dhakhtarka ee ku takhasusay keliyaha uu u bandhigo qofkii in dialyse loo sameeyo. Haddii kelyuhu ay si degdega hawshooda u gabaan oy dib u dhaqaaqaan, qofkii dialyskii wuu ka bixi karaa. Laakiin haddii ay yihiin kelyihii kuwa hawshoodii si definitive u gabay si joogto ah oona dib ayna u soo noqonayn, qofkii kama baxayo dialyskii. Lianna marka uu qofka qashinkii ka bixi lahaa jirkiisa uu ka bixi waayo, qashinkaasi wuu ku biirayaa. Waxyaalaha na tusiyana inuu qashinkaasi biirayo waxaa ka mid a karayaadka. Karayaadku waxaa weeye waa qashin jirku sameeyo oy kelyuhu saaraan. Marka ay kacdo, waxa annaka ay noo turjumaysaa in uu qofkan kelyihiisii ayna socon, lianna haddii kale way saari lahaayeen. Markaa heer soo gaadhaan haddee toole uuna qof u adkeysan karayn qashinkaa jirkiisa ka baxayey ee bixi waayey markuu ka buuxsamo, amba dheelitirkii macdanihiisu markay xoog isku dhaafaan ay potassiumkii sare u kaco, amba acidosis xooga uu waxeeyo, in qofkii loo bandhigo inaa dialyse loo sameynayo. Insuffisance rénale chronique waxay u kala baxdaa 5 degré oo kala gedisan, oo degré 1 ilaa degré 5 taga. Degreega shanaadna uu yahay marka ay kelidu hawshii kelyuhu ay gabeen. Waxaan soo nidhi kelyuhu qashinkay saaraan. Donc dialysku waxay noo suurtagelinaysaa xaggii kelyuhu qashinkii ay saarayeen kom ay joogsadeen in aan dialyskii isticmaalno si aan qofkii markaa qashinkii looga saaro. Mayane waxay suurtogelisaa dialysku macdanihii kelidu ay dheelitiraysay oo xoog isku dhaafay in ay iyadna dib keensato in ay isku dheelitirto. Qofka markuu potassiumku xoog u kaco, wuxuu dhibaato keensan karaa inuu wadnaha joojiyo. Donc annaku horaan ugu xidhnaa dialyska, dialyskaasi potassiumkii saa'idkii ee kelidu saari kari weyday iyay saartaa. Mayane milixdiisu markay xoog u dhaadhacdo, qofka haddii aan dialyse u xidhno oy kelidii xoog u fadhiisatay, milixdii bay dib usoo dheelitiraysaa. Mayane markuu qofka calciumkiisu xoog u dhaadhaco, iyadoon ku caawino oo mimton dawo bahalada aan isticmaalno, calciumkiina dib way usoo dheeli tiri karaysaa. Mayane acidosis wax la yidhaah baa jirta oy keensato keliya xanuunku. Marka aan qofka dialyskii lagu xidho, waxaasoo dhan bay noo suurtagelinaysaa. Laakiin wacyiga laga haysto iyaa ah wacyi qaldan. Dadku waxay yidhahdaan, "Doctor, maymey ma anaad igu xidhi dialysood i daloolin?" Maaha arrintu sidaa. Dadka waxaan ka nidhaahnaa annaku gidaaradaa la dalooliya, ibni aadan lama dalooliyo. Marka daloolintani waa dee kelmad xun oo baxday, laakiin waxaa ka qurux badan inaan idhaahno qofka rabar baan u dhiganaa. Rabarkaasi muxuu suurtagelinaya? Aan u nimaadno qofka si dialyse loogu waxeeyo amba hemodialyse oo ah noocan annaku aan ku hayno Jabuuti. Noocyo kalaa jiro oon mar kale haddii la doonayo wacyigelin lagu soo noqono, laakiin noocan annaku aan Jabuuti ku haysano waddankeenna oo wadanada kale lacag lagaga qaado dadku si ay u galaan, Jabuuti waa u bilaash.
Adduun weynahana ugu yaraan 2 malyuun oo qof ayaa maanta hémodialyse lagu daweeyaa oo u suurtagelisay in ay habnololeed fiican ku noolaan karaan. Si qofka markaa hémodialyse-ka loogu xidho, waa in dhiiggiisa lasoo saaro oo mashiin la dhex mariyo, mashiin sifaysa. Si dhiigga loo soo saaro, laba shay baan u baahannahay. Qofka marka laga helaba keliya xanuunkiisu inay stade-kii afraad ama stade-kii shanaad uu ku soo socdo, waa in loo waxeeyo wax la yidhaahdo fistule. Fistule-kaas oo lagu waxayn karo xaggan dhudhunka amba xaggan, maxaan ku dhahdaa, laabatada. Donc waxaa la isku xidhaa laba xidid, artère iyo veine. Artère-ku marka waa système pression ay xoog u weyn tahay. Marka la isku xidho, veine-kii bay kubcinaysaa. Kubcinta veine-ka ku timiday waxay suurto gelinaysaa in lasoo saari karo dhiiggii oo débit fiican oo loo sifeeyo ay keensanto. Laakiin si ay u noqoto fonctionnel amba shaqayso, waa in qofku intuuna dialyse-ka soo gelin horteed bilo loo sii sameeyo, iyadoo kobocsanna markaa dialyse-kii lagu xidho. Inta badan waxaa dhici karta dadku inayba iska diidaan, dhahdaan, "May doctor, ani waxba ha ii sameynayaan, waxba la ii waxayn," uu dialyse-kii si degdega amba si khatara u galo. Markuu qofkii dialyse-kii si degdega amba si khatara loo soo gelinayo, isagoona loo soo waxayn fistule-kaas, waxaan anaku ku ajburanahay in aan rabadh u dhigno. Rabadh dhigitaankaabay dadku intooda badan ku bedeleen, maxaan ku idhaahdaa, daloolin. Wax weynna maaha. Xididada halbowlayaasha waaweyn ee dhiigu dhex maro iyaan mudnaa, kaas oo ah amba ka lugta mara ee fémoral-ka oo si degdega loogu waxeeyo, amba kan cumaha mara ee jugulaire-ka la yidhaahdo. Markaaban rabadh u dhignaa, rabadhkaasoo noo suurtagelinaya marka inaa dhiiggii lasoo saaro oo mashiin qofkii lagu xidho, maxaan ku idhaahdaa, la sifeeyo. Marka aragti weyn, wax weynoo dee dadku ka cabsi gelinaya u haystaan, laakiin marka ugu horeeya loo waxeeyo iyagaaba idhaahdaa, "Oo doctor, wixii aan moodaynay wax weyn ma intan bay ahayd?" Waqti badan dhigitaankaygu ma qaadato, 20 midho ilaa 30 midho inta u dhaxaysa. Weliba imika, maxaan ku dhahdaa, waxaa noo farxad leh in aan ku haysano rabadhada kuwii ugu dambeeyey dhakhtarka ee caalamka laga isticmaalo oo la yidhaahdo cathéter central jugulaire tunnelisé. Kuwo markaa kuwaas maxay noo suurtagelin? Awal waxaan haysan jirnay kuwo qofkii xaggan ka soo jeeda oy meeshii furan tahay. Furnaantinkaas ay furnayd iyaa keensan jirtay in ay meeshii fushuqdo avec dhididkii, avec uskagii, oy infection keensato. Kom xididadiina ay yihiin halbowlayaal waaweyn oo ku furan jirka, infectionkii baa jirka toos ugu tebi jirtay. Waana sababta koowaad ay dadku nagaga dhiman jireen, keensatayna malaha dee jirdidkan ay dadku ka qabaan dialyse-ka ayaa ahayd. Iminka waxaa lanoo keenay cathéter tunnelisé la yidhaahdo oo jirka aan hoos marino, xaggan ka soo baxa, oo hoos maritaanka jirku uu ka protégeynayo amba uu ka nabadgelinayo inay infection yeelato. Marka dialyse-ku waa habdaweynta, maxaan ku dhahdaa, annaku haddaan nefrologyadii nahay noo suurtagelisa in aan dadka ku badbaadino marka aan u aragno inayna ka maarsami karin. Wax aan ku riixano maaha, waa wax aan bes u sheegano haddii ay naga timaado in aan u bandhigno qofkii aan ku qasbannahay. Nasiibka waddankeena aana jiraano maanta qof la odhanaya maa jirto lacag bixi si lagu dialyseeyo. Dhulalkan annaku kusoo baranay waxaan aragnay, maxaan ku dhahdaa, amba dee wadanadan dariskeena ah, maanta dadku waxay u dhintaan jeebadiisu. Waxaan aragnay ay, maxaan ku dhahdaa, si joogto ana jirta waqtigan xagaaga ana soo biirta in ay keliya xanuunka amba keliya fadhiisi si joogto ah amba si chronique waayaha dambe waddankeena kusoo biirayaan. Sababaha keensadana waan iskugu soo noqon doonaa: macaanka uu xoog ugu batay, tension-ka uu waddankeena xoog ugu batay, xanuunada infectionka keliyaha ku dhaca oo xoog u batay iyaa keensaday inay insuffisance rénale chronique soo badato. Wayna soo badan doontaa waayaha soo socda. Maxaan ku dhahdaa, imikana ka hortageygii in la galo ayaa noo waajiba annaka haddaan nahay. Laakiin waxaan ka faa'iideysanaynaa, maxaan ku dhahdaa, inaan ummadda ka wacyigelino haddii ay dhacdo inay dhakhtarka dadku yimaadaan oo la yidhaahdo dialyse baa lagu sameynaya, wax laga anfiriiro laga dida intayna noqon. Waa hab daweyn, maxaan ku dhahdaa, caawinaysa qofka in ay noloshiisii sii socoto hadduu Ilaahay u ogolaaday. Intaa baana kaga bixi lahaa. Aad baanaad u mahadsantihiin. Jib Lifena aad baan ugu mahad celinayaa.